Ragooda soo dhawaa. Beelaha Ciise iyo Samaroon waxay sheegeen inay ka go'i doonaan Somaliland. Waxaa arkaysay Aadan Alaal isbuuci hadda lasoo dhaafay inuu ku dhawaaqay Puntland State wax la yidhahdo. Haddana waxaa soo baxay nin guddoomiye ah oo markaasi sheegay in beesha Isaaq Awdal State laga sifeyn doono, maamulna ku dhawaaqay, dowlad deegaanka Soomaalida inuu kaga dhawaaqay, hawshiisana inuu qabsan doono sheegay. Ciidamo tiro badan ayaana halkaasi la gelin doonaa. Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ayaana ka wada shaqeynaya. Arrintaas maxay kula tahay?
Horta arrintani aad bay isu soo taraysaa. Barnaamijkanna waxaad ka dareemaysaa maanta iyo shalayba waxaa tegay laba wafdi oo dowlad deegaanka Soomaalida ka socda oo dhanka maamulka Somaliland aan aad loo ogeysiinin. Waxaa la arkay wafdiga oo yimid magaalada Boorame oo la kulmahaya qoladii maamulkeeda reer Boorame la kulmahaya. Arrintaasi waxay noqotay in ay dhahaan waxaan xoojinaynaa xidhiidhka labada deegaan, waa dowlad deegaanka Soomaalida iyo magaalada Boorame iyo gobolka Awdal. Inta kale Somaliland afkooda way ka ilaaliyeen. Arrintaas horta way jirtaa. Dhanka kalena ninkan hadda kaga dhawaaqay waa nin aad loo soo dhaweeyey weeye magaalada, maxaan ku dhahay, inay Awdal State ay gaar noqonayso. Dalka Soomaaliyana uu dee wixiisii uu ka qaadanayaano qoladan, maxaan ku dhahay, beesha Isaaq iyo Somalilantan ay la ordayaan inay bannaanka ka yihiin. Qorshahaasi wuu socdaa. Dhanka kale waxaa socdo ninka uu ku baaqay oo qorshaha socdo in beesha Ciise, waa beelweynta Ciise, Ciise Madoobe iyo haddii eebbahay kuusii nogolyahay Samaroon, colaadooda ay tahay colaad la abuuray. Labada beelood ee walaale ee isugu dhow dadkan inay iyagu yihiin. Sidaa daraaddeed in, ma garanaysaaye, ayagana la dhex dhigo nabadgelyo, la dhex dhigo Jubbaland iyo Awdal State isku darsadaan, ay kala qaybsadaan xildhibaanadii iyo maamulka iyo qorshihii ay kala qaybsadaan. Horta qorshaha ugu weyn ee socda ee la karkarinayo horta waa qorshahaas. Waa hee, waa qorshaha weyn. Marka maamulka Somaliland arrintan way ka warhayaan. Hadda Cabdiraxmaan Ciro wuu ka hadlay, wuxuu yidhi waxaana lagu soo yahay duulimaad oo nimankii Sacuudiga la odhan jiray ayaaba duulimaad nagu soo ah. Midda kale waxaa laga hurinayaa colaad laga hurinayaa, maxaan ku dhaha, gobollada Awdal iyo Selel baa colaad laga hurinaya. Jabuuti baana ku jirta. Kolley dowlad deegaanka Soomaalida iyo Afqurmuun baashan Etoobiya laleeyahay kama marna oo iyada qorshaheeda kale gaarka ah ayay iyaduna wadataa. Marka goryo arrimahaas oo idil baa socda. Xaaladuna waxay u muuqataa dhanka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in maalinba maalinta ka dambayso uu godku sii dhacayo. Niyo arrin kale ayaa soo baxday oo nimankan aqoonsigooda ku saabsan. Aqoonsigooda horta waxaa la yidhi ra'iisul wasaaraha wareegto uu ku soo saaray weeyaan baa la yidhi. Ee wax ma aha baa la yidhi baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo maxkamadda sare ee ansixisay ma aha. Waa wax xilligii doona laga noqon karo. Saakana waxaad arkahayey warbaahin caalami ah oo ku haysa barnaamijka baraanki buu ahaa. Baraanki haddii yacni baraanki anaa markaasaa u dhahaye, laakiin waxaa kama jiraan barnaamijkii waa waxoo kama jiraan bay leeyihiin.
Barnaamijka taageero markuu waayo waay.
Ha.
Taageero waayo.
Taageero waay. Marka barnaamijkii waaba baraankiba. Aniga marka waxaan dhihi lahaa, war Soomaalidan horta Soomaali waa islaysa. Soomaali waa islaysa. Qoladan midda kale islayn keliya ma ah, waxbaa u dheer iyo Soomaalida ka cararsan yihiin. Sababay uga cararayaan ma anu ma garanayo. Midda labaad, anu hadda kahorba waxaan idhi, war hadday ka cararayaan Soomaalinimada oy meel ka fiican, tusaale ahaan markii reerku guurhayo gooniyo miyiga waa loo sahmiyaa. Sahan wax la dhahaa jira. Intaad u sahmiso yaad heerka, maxaan ku dhahay, Meel kale ku furo ka fiican oo ka dog badan baad ku furo.
meel kale ku furaysa.
Nimankan sahankoodii ay Soomaali kaga cararhayeen laba meelood bay ku degeen. Meel waa bahasha Afqurmuuna ee Amxaarada ah ee afka guduuda, Iyo Oromada iyo baktiga.
Oromada iyo baktiga.
Oo ogow hadda diin laga faa'iidi mahayo, diin laga faa'iidi mahayo, oo akhlaaq kale laga faa'iidi mahayo, oo ganacsi iyo horumar laga faa'iidi mahayo, oo aqoon kale laga faa'iidi mahayo.
Marka meel marba marka dambeysa meel kasii fog usii guuraya.
Yaa sii guurhaya. Oo bal nimankan hadda oo niman hadda wax allaale wax laga faa'iidi, bal Etoobiya wataas way yaqaanaane, annagaasa ka naqaano la degane, bal waxay ka faa'iidi bal Etoobiya garo.
Oo baahi iyo abaar iyo socod aan
oon gaajo ahayn iyo af guduudan. Ta kale intay guureen ba waxay dhaheen waxaan afka uga galay bahashii koofiyad yar oo koofiyad yar oo adduunku nacay, maxay iyadana ka faa'iidi?
Waa culays kale waay.
Marka waxaan leeyahay, war haddaad meel u sahminaysaan, meel qumandego ummadda Soomaaliya meel quman la aada.
Dowladda Sacuudiga waxay leedahay waxaan soo gabagabeynaynaa jiritaanka ee Somaliland, sidii loo soo qabtay Cidruus Al Suweydi macnaha u baxsaday, inuu Cabdiraxmaan Ciro u baxsado ama inaan gacanta ku dhigno, labada wax ka dhexeeya male. Arrintaas marka iyadana maxay sababi kartaa? Somaliland khayldhaan afka furatay, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaana ka codsaday dowladda Sacuudiga inay soo qabato ninkaas.
Horta aniga war baan kuu sheegaya. Aniga waxaan leeyahay, waxaan aniga aaminsanahay, horta nimanka 34 sana la baryahay. 34 sano ayaa la baryahay. Sahankoodiina ma noqonin mid guulaysta, ma noqonin. Sahankoodii meelaha ay sahamiyeen waa Afguduud Iyo koofiyad yar iyo inta heer xumaysa wey, intii dal iyo diin xumaynaysa wey. Aniga marka waxaan leeyahay in badan baan war heedha, war nimankan warbal meesha wax ku furaan ha la arkee, meelahaasi horta dadka geeyeen. Aniga waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee gobolladaa degan maamulka caburinayee Somalilanderku way doonayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, waana dad midnimo jecel oo Soomaali jecel oo xigmad badan oon anigu aad u jeclahay wey. Aniga marka waxaan leeyahay war nimankan maamulka ah iyo shacabka Somaliland intii la kala qaado, shacabku waa dad Soomaaliyeed oo gobo dadka Soomaaliya ugu gobsan weeyaane, maamulka Cabdiraxmaan Ciri iyo Muuse Bixi iyo kuwan maxaan ku dhahay ee qowleysatada ee ku dul shaxaya ha la dhaafiyo, ha laga qabto oo weerar ha intuu ha lagu qaado. Marka aniga Sacuudiga noqotaya iyo Turki noqotaya cid kale noqotayaaba, intii weerar xarumahooda lagu qaado, shacabkana waraaqa ha loo daadiyo, ha loo sheego war niman yahow dowlad baad dhisanaysaa oo dal Soomaaliyeed oo wanaagsan baa tihiin, ha qixina, deegaanadiina jooga oo nidaamkiina iyo doorashadiina iyo wixigiina iyo deegaanadiina ilaashada, oo waxa weeyaan hadda dhaqaalaha iyo cunaqabataynta saar mid ka weyn baad helaysaane. Nimankan laakiin idin diidan Soomaalinimadii idinka saarahaye, maxaan ku dhaha, afguduud dabada idinka gelinaya, diida. Waana runa weydiido, dad badan baa hadda diida.
Sacdeeyo banaanka imaada.
Banaanka imaada. Hadda Odayba wuxuu leeyahay anigu ma aqoonsani buu niman wax Somaliland la dhaho.
Aad iyo aad.
Odaygaasu dowladdii kacaanka raggii askarta ciidanka ah ka ahaa baan u malay inuu ka mid ahaa. Kulli waa dadkii uun dowladnimada soo Dowladna wax ka fahansan.
Dowladnimo wax ka fahansan waay.
Wuxuu yidhi ciyaal yaryar baa tihi. Hadda ogow saaqana markii la yidhaahdo dowladdii Soomaaliya kaalinta labaad bay kaga jireenba dadka ugu badani dhaqaalaha iyo maxaan ku dhaha horumarkan iyagay ahaayeen. Soo waxaad gartay maaha? Marka waxa weeyaan wuxuu yidhi niman yahow khariirada marka laga jaro ya Ee gooni noqoto umaan aamini bu, laakiin haddii kale meesha waa Soomaaliya, adoor hana wareerina.
Oo gooni oo noqoto. Waqti ha naga lumin, ilmo yar raagtin shalay dhalateen.
Shalay ba Dhalateen buuri. Marka aniga waxaan leeyahay dhalinyarada yaryarka ee cuqdada lagu shubo intii laga daayo, qoladanu Soomaali hormuud ha u noqoto, wax ka celinaysa ma jireen.
Waa mahadsantahay Fargudo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladahaasi iyo dowladaha markaas diidan marba mar ka dambeyso Somaliland oo sii kordhayo. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa kaloo jirto in xaaladihii ugu dambeeyey Eritrea iyo Ethiopia weli qoorta isugu jiraan. Dowladda markaas uu hogaamiye Abiy Axmedna weli waxay ku riyoonaysaa dekeda Casab oo ay leedahay waan tegi doonaa. Hub fara badan iyo ciidamo tiro badanna way tababarteen. Ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida ee 20,000 ka badanna gacanta ku dhiga Abiy Axmed. Marka Fargudo, maxay kula tahay goormo Abiy Axmed ku qorsheynaya inuu weeraro nimanka la yidhaha Eritrea, maadaama ciidamada Soomaalida xataa uu qaatay?
Horta gooniyow sir baa ka fakatay. Abiye sir baa ka fakatay. Madaxweynaha dalka Jabuutina wuu u sheegay, wasiirka arrimaha dibadda ee maalinkii dhawata booqanaya dalka Chinana wuu u sheegay. Wuxuu yiri annaga waa maalinta shalay baad oga Jabuuti u leeyahay, annaga wuxuu yiri godna hanala gashee, Abiyaa la qabtayna aad maqashide. Wuxuu yiri diyaar garow, dagaal baanu galay, dalka Eritrea inaan weerarayno oon qabsanaynana waa laa shakaba, waanu qabsanaynaa, ma intaanu weerar qac ku siino baanu fidh fidhka kaga kicinaynaa buuri. Abiye marka horta hadduu ku khasaare iyo hadduu ku tijay, horta faal buu dhigtay baa faal ku dhigtay. Waxaa lagu yidhi waa sidii qole aad sabi iga soo sheegayso, marka hore waad qabsane, laakiin kadib baa laga yaaba in lagugu soo laba kacleeyo, ila nimanka mogta sixir iyo faal bay yaqaanaana ma garan. Marka arrintaasi Haa, marka arrintaasi Abiye wuxuu doonayaa inuu dagaal ku qaado dalka Eritrea, wuuna istijaabiyana way ka go'an tahay.
Oromada baktiga dhigta sicirka.
Shiinana wuxuu ku wix Ilaahay kuu calfo ayaad qaadaya adeeroo, nimanka fooda ka malig waadna wareerisay. Jabuutina sidii silag bay ku tiri. Jabuutina waxay ku tiri xagganaga Eritrean kaasoo weerari mahayaan, waad ka nabadgeli, ciidan badanna waan geyn, adiguna xagganaga ha ka weerarinay, laakiin buro intaad ka weerarto waxa weeyaan adigu wax Ilaahay idinkala siiyaba idinkii Eritrea fooda isla gala.
Laakiin annagana la soo gelin.
Laakiin anaga hanala soo gelina. Marka horta Abiye weerarkaasi wuxuu ku yahay dalka maxaan ku dhahaa Eritrea.
Eritrea.
Waxaa kaloo rabaa inaan kugu daro nimankii Faanaha waxay sheegeen sanadkii naga tegay iyo sanadkanba in militariga dalka Ethiopia waa makalakayaaga inay noqdeen deegaanka Amxaarada qubuuro inuu noqdo, inay webiyadii isbedeleen oo baktigii iyo wixii ay ku gurhayeen in webiyadii biyihii isbedeleen. Sidaa daraaddeed ay ciidamadan hadda usoo qalinjabiya dalka Eritrea uga yimid commandoska inay dagaalkii hore wax ka bedeli doonaan oy hadda Adsaba u jahaysan doonaan bay sheegeen. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaga 20,000 oo ciidan sidaad sheegtayba Ayaa laga qaaday.
Ayaa laga qaatay.
20,000 ee ciidanka laba xero oo saldhigyo waaweyn ayay hadda dowlad deegaanka Soomaalida ku leeyihiin, kuwo kalena waa loo dabamariyo hadda lagu tababaraya. Laakiin waxay warku sheegahayaa in ciidankan dabaabaadka iyo qalabkan lagu hubeeyey in ay ka dagaalgeli doonaan Buri iyo dalka Eritrea oo halkaa la geyn doono, maadaama dabaabaad iyo uraale iyo wax ay wataan. Horta xaalku ninka lagu magacaabo waa Maliibinayaasha lagu liibaan.
Maliibanaasha lagu liibaana noqonaya.
Waa ciyaalkii iyo kuraydii ku dhacay, waxay ku dhaceen maxaan ku dhahay dugsiyada ku dhacay. Soo waxaad gartay ma?
Aad iyo aad.
Marka hadda xalka halkaasuu marhaya. Ethiopia dagaal bay gelaysaa, Eritreana way u diyaar garowday.
Etoobiya gudaheedii baa yaa ololaysa. Ninka Mustafa ahaana musharax maaho, waa loo sheego, musharax matiid baa lagu yidhi. Maxaan ku dhahaa, asaguna dowlad deegaanka Soomaalida waa la ogaa masiibu ku ahaa. Wax allaale wixii hanti ah hadduu dhacay, dadkii abaaree lagu sideeyay waa gaajaysan yihiin dadkii. Maxaan ku dhahayay, xaaladdu halkaasi maraysaa, Gooni.
Furgoda, mahadsan tahay. Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagu soo horjeedo markaasi aqoonsiga Somaliland, iyadoo hormuud u ahayn odayaasha markaasi beelaha Hawiye oo hogaamiyo ninka lagu magacaabo Nabadoon Xasan Maxamed Xaad, oo asagu markaasi inta badan odayaasha beelaha Hawiye hogaamiye, ayaa markaasi Daljirka Daahsoon soo gaaray. Dhalinyaro fara badan iyo odayaal ayaana halkaasi ka hadlayay, waxayna sheegeen in wax la yidhahdo kala goyn Soomaaliya aysan jiri doonin. Ayadan waxay kasoo kor halkaana ku daawan doontaan barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamijna kulmi doono, amaan Allah.